Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada mar kale barnaamijkan Xogta Shiine oo aan idinku soo gudbino wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo weliba falanqeyno gaar ah oo ku sameyno wararkii ugu dambeeyey. Qodobo xiise leh oo aad u tiro badan ayaan falanqeyn doonaa, soona qaadan doonaa Xogta Shiine caawa. Waxaana ka mid noqon doonaa wararkii ugu dambeeyey magaalada Kismaayo ee xarunta Jubbaland oo ay gaadheen mucaaradkii ugu tirada badnaa iyo madaxweynaha Puntland. Sidoo kale waxaan idiin haynaa xog caddaynaysa dowladda Imaaraadka oo malaayiin lacaga geysay Kismaayo si u qabsoomo caleemasaarka madaxweynaha Jubbaland iyo weliba mucaarad kalaas ku sugan. Dhanka kalena madaxweynaha Soomaaliya waxa uu aaday dalka Itoobiya, halkaasi oo si la yaab leh loogu soo dhaweeyey aan horey loo arag. Muuqaalo kooban ayaan idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaan idinla wadaagi doonaa xog dowladda Itoobiya oo safarka madaxweynaha Soomaaliya uu ku tegay ay sabab u tahay, iyadoo la saadaalinaya in madaxweynaha Kenyana uu ku tago dalka Itoobiya, kaasoo ah safar mar labaad ay labadooda ku kulmi doonaan madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxweynaha Kenya dalka Itoobiya. Wararkaas iyo warar kaloo xog ayaan idiin soo gudbin doonaa Xogta Shiine. Ugu horeyntii waxaa magaalada Kismaayo ee Jubbaland xilligani gaadhay siyaasiyiintii ugu tirada badnaa iyo weliba mucaaradka ugu adag ee xilligani Soomaaliya iyo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaa gaadhay magaalada Kismaayo galabta madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ay wehelinayaan hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Waxaa sidoo kale horey Kismaayo ugu sugnaa mas-uuliyiin kala duwan oo mucaarad badan oo qaarkood ay hore uga sii sugnaayeen magaalada Kismaayo. Wajiyo isdiidan ayaa isku arkaya magaalada Kismaayo, xilli sidoo kalena Kismaayo ay ku sugan yihiin madaxweynayaasha sheegtay inay yihiin madaxweynayaasha Jubbaland. Waxaa laga dareemaya xilligani culayskii siyaasadeed ee ugu xooganaa magaalada Kismaayo, siday wararku sheegayaan. Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynihii hore ee Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa markii ay halkaasi gaadheen waxay eedeyn u jeediyeen dowladda federaalka Soomaaliya, waxayna hadda u muuqataa Kismaayo inay mucaaradku ku guuleysteen inay tagaan caleemasaarka madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo dhowr maalin isna dib u dhadhacay saameyn ay ku yeelatay go-aankii dowladda federaalka Soomaaliya oo ahaa inay diyaaraduhu tagaan Muqdisho, ayaa waxa uu ka gaabinayay inuu diyaaradda u raaco magaalada Muqdisho kadibna uu Kismaayo u gudbo, laakiin waxaa u suurta gashay in uu diyaarad toos uga raaco magaalada Garowe isagoo toos uga degay magaalada Kismaayo. Si kastoo noqotaba, siyaasiyiinta mucaaradka ugu tirada badan ayaa gaadhay magaalada Kismaayo ee xarunta Jubbaland, iyadoo dhanka kalena ay jiraan taageerada kala duwan ee loo fidinayo siyaasiyiintani shirka Kismaayo ka dhacaya. Waxaana hore u ogeyn in dowladda Kenya ay ku lug lahayd taageerada dowlad goboleedka Jubbaland ee uu hogaamiyey madaxweyne Axmed Madoobe, laakiin waxaa dhanka kale soo baxaya in dowladda Imaaraadku ay malaayiin lacaga ku bixinayso shirkan inuu dhaco, maadaama ay isku arkayaan rag siyaasiyiin oo kale aragti duwan oo dowladda federaalka Soomaaliya kasoo horjeeda. Waxaana wararka lagu kalsoonaan karo ay caddaynayaan in madaxweynaha hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ay dalka dibadiisa, gaar ahaan Imaaraadka, uga timid lacag ka badan 22 milyan oo dollar oo Mareykan. Lacagtaas oo la rumaysan yahay in ka timid dalka Imaaraadka ayaa la sheegay inay qaab online kusoo gaadhay, kaasi oo loogu talagalay ololaha Imaaraadka uu ku doonayo inuu meesha kaga saaro dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba qabsoomidda shirka Kismaayo oo ay isku arkayaan mucaaradka ugu tirada badnaa ee dowladda kasoo horjeeda. Warbixinta waxaa lagu muujiyay in lacagta ay tahay qaybtii ugu horeysay ee loogu yabooho dowladda Imaaraadku madaxweynihii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo weliba qaar ka mid a mucaaradka kale iyaguna tegay magaalada Kismaayo. Waxaana la sheegay inay ugu talagaleen in dowladda Soomaaliya ay markaasi cadaadiska ku saaraan. Waxaana dowladda Imaaraadka oo adeegsanaysa Sheekh Shariif Sheekh Axmed u aragtaa inay yahay siyaasiga keliya hadda ay u adeegsan karto siyaasadda Soomaaliya, isagoo ah siyaasi saameyn, sidoo kalena ku yeelan karaa arrimaha hoos u dhigidda masruuxiyadeeda dhanka siyaasadda ee dowladda federaalka Soomaaliya, maadaama hadda dowladda federaalka Soomaaliya iyaduna ay taageeradii ugu weyneyd ay ka helayso dowladda Qatar iyo dowlado kale. Waxay dowladda Imaaraadku ay doonaysaa in ay markaas u fidiso siyaasiyiinta mucaaradka intooda badan taageerada inay ku kulmaan magaalada Kismaayo.
Waxaana lagu soo warramaya in Sheekh Shariif Sheekh Axmed haatan uu hogaaminayo xisbiga mucaaradka ee Himilo Qaran uu yahay xisbiga ugu adag, kaas oo xaruntiisu tahay Muqdisho, islamarkaasna yeeshay kulamo joogto ah. Waxaana ilaa xogogaalka ay sheegayeen inuu noqon doono xisbiga Himilo Qaran xisbi ay ku biirin doonaan xataa siyaasiyiin badan oo hadda xisbiyo ku dhawaaqay oo qaarkood isbahaysi la ah. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa taageero xoogan inta badan la aaminsan yahay inay siiso dowladda Qatar. Helitaanka lacagtan cusub ayaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed uga dhigay in uu dardargeliyo hogaamintiisa ku wajahan ee dagaalka ka dhanka dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaana markii uu tegay Kismaayo dhaliishii ugu horeysay ee u jeediyay dowladda federaalka Soomaaliya, isagoo sheegay in shacabka Jubbaland dowladdii ay soo dhiseen ay sugayeen inay wax u qabato ay markaasi la gashay dagaal adag oo siyaasadeed. Waxaa la sheegayaa in shirka Kismaayo xilligan uu helayo taageeradii ugu xoogganeyd oo dowladda Imaaraadka u badan, sida ilaha xogaalka xaqiijinaya. Waxaa ka mid ah safarka madaxweynaha Puntland uu kaga yimid Garowe in lacagta ugu badan ay ku fangarinaysay dowladda Imaaraadka Carabtu, sida ay xaqiijinayaan warar ku agdhow oo xogogaala, sidoo kalena ka agdhow Villa Soomaaliya, iyadoo laftigeedu isha ku haysa Kismaayo waxaa ka socda. Xisbiga Himilo Qaran ayaa dhowaan gudbiyey maxkamadda sare ee dalka u gudbiyey cabasho ka dhan ah dowladda federaalka Soomaaliya, kadib markii wafdiga ka qaybgeli lahaa caleemasaarkaasi laga joojiyey, taasoo ay sheegeen inay uga dacwoodeen maxkamadda sare in laga joojiyo kulamada markaasi uu doonayo inuu ugu tago magaalada Kismaayo uu ku tago. Si kastay noqotaba, galabta ayaa waxaa si kala gooni ah u tegay Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana Sheekh Shariif Sheekh Axmed markaasi safarka diyaaradda ku wehelinaya Cabdishakuur Warsame oo isna ah xisbiga Wadajir ah. Waxaana la sheegayaa in ilaa iyo hadda mucaaradkan dowladda ay doonayaan dhankooda inay markaasi libin ka sheegtaan inay isu soo dhoweeyaan dadka ku kala aragtida duwan siyaasadda Jubbaland. Madaxweynaha Puntland ayaa waxa uu kaga dhawaaqay magaalada Kismaayo markii uu tegay hadal u muuqda in markaasi kulamadii ugu dambeeyay ee dowladda federaalka Soomaaliya ay xubno ka socdaan la yeesheen, uu ka mid yahay wasiirka arrimaha dibadda Cawad, oo Cawad laftigiisu uu sheegay inay ku heshiiyeen in khilaafaadka hoos loo dhigo dowladda federaalka iyo Puntland. Haddana madaxweynaha Puntland markii uu tegay Kismaayo waxa uu ka hadlay si ka duwan sidii la filayay, oo ahaa inuu canaan adag u jeediyo dowladda. Waxa uu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay doonayso, siduu sheegay, midnimo Soomaaliyeed iyo weliba inay midoobaan siyaasiyiinta Jubbaland. Wuxuuna sheegay inay taasi tahay wuxuu u tegay Kismaayo ee ka shaqayn doonaan. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Deni waxa uu sheegay inay isu soo dhaweyn doonaan dadka ku aragtida duwan Jubbaland, oo markaas uula jeeday ragga madaxweynayaasha kala sheegtay Jubbaland, inkastoo aan la ogeyn sida markaasi ay ugu suurtogalayso in uu ku guuleysto madaxweynaha Puntland inuu ku guuleysto in uu isu keeno dadkaasi kala aragtida duwan, islamarkaasina uu dhexdhexaadiyo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa waxaa intii uusan ka duulin isaguna garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho uu ka sheegay magaalada Kismaayo in xayiraad kooban mar kale dowladdu ku samaysay, laakiin wuxuu sheegay in xayiraadaasi ay ku guuleysteen inaysan suurtagelinin. Xasan Sheekh Maxamuud oo hadlay isaguna Kismaayo waxa uu sheegay in ay u dulqaateen dowladda federaalka Soomaaliya culays siyaasadeed oo xoogan oo ay saartay inay dagaalamaan aysan markaasi ay ka hortageen wax kasta oo dagaala, oo uu sheegay in ay u arkayeen qarannimada Soomaaliya inaysan ku jirin. Xasan Sheekh Maxamuud dhismihii Jubbaland waa ninkii ugu adkaa ee dhibaatadu ka taagnayd oo heerkii ugu adkaa istaagay, laakiin hadda waxay muuqanaysaa in saaxiibtinimadu isugu soo ururtay in dowladda federaalka Soomaaliya isaguna mucaarad ku yahay, Jubbalandna ay dowladda kale aragti duwan yihiin, sababtaasna ay tahay sababta isu keentay. Laakiin uu yahay Xasan Sheekh Maxamuud nin markaasi aan Jubbaland la odhan karin, waxaa markaas uu yahay nin dhisitaanka Jubbaland ee lagu ammaani karayo, sababta ah wixii ka dhacay markii la dhisayay Jubbaland Xasan Sheekh Maxamuud waa la wada ogaa.
Haddaba arrintu iyadoo halkaas marayso, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa u duulay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Waxaa madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo lagu soo dhaweeyey si ka duwan sidii hore, oo muuqaaladaas aad arkaysaan, sawirada aan dala wadaagayna ay muujinayaan markaasi soo dhaweyntii ugu sarreysay ee madaxweynaha loogu muujiyay Addis Ababa uu kusoo dhaweeyey ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Soo dhaweyntan ayaa la sheegay in ay ka dambeyso in safarka madaxweynaha ujeedadiisa ugu muhiimsan tahay, sida warar xogogaala ay sidoo kale u xaqiijiyeen xogta Shiine, in la doonayo in dalka Itoobiya mar kale ay dhexdhexaadiso Kenya iyo weliba dowladda federaalka Soomaaliya. Dowladda federaalka Soomaaliya ujeedada ay ka leedahay arrintan ayaa waxaa ah in dowladda Itoobiya ay kala hadasho, ay markaasi ku dhexdhexaadiso dowladda federaalka Soomaaliya in markaasi arrimaha Jubbaland ay gacanta kala baxdo, dowladda Kenya ay kala baxdo. Waxaana ay la xoogagaa la sheegayaan in madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta laftigiisu uu u duuli doono magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya, oo wejiga labaad is aragooda uu ka dhici doono, xilli hore sidan oo kale ra-iisul wasaaraha Itoobiya uu u keenay magaalada Nairobi madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaa la sheegaya markan in madaxweynaha Kenya uu tegi doono Addis Ababa isaga oo ay dhexdhexaadinayaan dalka Itoobiya. Daninta ugu weyn ee hadda dowladda federaalka Soomaaliya ay ka leedahay arrintan ayaa waxa ay tahay in markaasi ay kala hadasho in dalka Kenya si khilaafaadkooda loo yaro debiyo in ay muhiim tahay inay gacmaha kala baxaan arrinta Jubbaland, oo ay markaasi ka mid tahay arrinta diyaaradihii ay ugu deeqday Jubbaland dowladda Kenya ay ugu deeqday. Etoobiya oo hadda u muuqata inay tahay allieska ugu weyn ama xiriirka siyaasadeed ugu weyn dowladda federaalka Soomaaliya inay tahay dowladda Itoobiya, ayaa dhankeeda cadaadis saari doonta in dowladda Kenya ay markaasi joojiso faragelinada waaweyn ee ku sameynayso dalka Soomaaliya oo ay ka mid yihiin arrimaha Jubbaland sida muuqata, iyadoona sidoo kale Kenya iyo Itoobiya labaduba ay faragelin ku leeyihiin arrinta Jubbaland. Haddana waxaa muuqanaysa in dowladda federaalka Soomaaliya ay markaasi usoo bandhigtay dowladda Itoobiya inay u yeedho madaxweynaha Kenya si ay isu arkaan, ay ugala hadlaan arrintani Jubbaland. Ugu dambeyntii, hadda waxaad moodaa in ay dowladda federaalka Soomaaliya cadaadiska ay saartay Jubbaland, gaar ahaan madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, in uu markaasi socon waayey, sababtoo ah siyaasiyiintii ay dowladda kasoo horjeeday inay tagaan magaalada Kismaayo dhammaantood way tageen Kismaayo, waxaana dhacaya caleemasaarka. Laakiin hadda waxaa uun suurtagala waxaa weeyaan in dowladda federaalka Soomaaliya lacagaha ay ku bixinayso meelaha kala duwan iyo dowladaha shisheeye inay markaasi arrinta Jubbaland faragelinadeeda waxaa u wanaagsanaan lahayd in arrintaas ay u isticmaasho lacagahaasi sida markaas madaxda Jubbaland ee hadda sheeganaysa madaxweynayaasha ay ugu yeeri lahayd oo ay u wada qancin lahayd. Taasaa muhiima oo damaanada saaran dowladda federaalka Soomaaliya ah. Xogta Shiine waa naga intaas. Intaan dib ugu kulmi doono wararka dambe, waa Maxamed Shiine oo idinku dhaafaya nabadgelyo. Si aad markasta u hesho wararkan iyo warar dheeraada, fadlan ku xidhno Xogta Shiine oo aan idinku soo koobno warbixinada kooban ee ugu xiisaha badnaa maalintaasi Soomaaliya ka dhaca inta aan ka gaadhno. Nabadgelyo.